Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Run ahaan xusbiga Kulmiye waa markii saddexaad ee uu u tartamo ururo, la tartamo ururo. 2002gii waa markii ugu horreysay bay ahayd, 2012 mar labaadkii bay ahayd isagoo talada dalka haya inuu fasaxay ururada oo lagu tartamay oo aanu ka soo qayb galnay tartankaa. Maanta oo ay 2022 tahay, waanu aad baanu ugu faraxsanay inaanu maanta mar labaad la tartanno ururada si aanu u noqonno xusbi, xusbiyada saddexda xusbi ee dalka ka mid ah inaanu la tartanno ayaanu darteed baanu idinku keenay liiska, oo aydan odhanin waa ka hadheen iyo waa maydin soo gudbin. Sidaanu idinku nimi maanta waa markii saddexaad ee aanu tartanada ka qayb galno. Waxaanu rajaynaynaa inay gaadho 10, 20, 30 jeer oo kale inay gaadho, oo 10kii sannadoodba mar aanu la tartanno. Shacabka reer Somaliland rajo weyn baanu ka qabnaa. Aad tartanka waxaanu u gelaynaana waxa weeyaan niyad aanu u qabno shacabku inayna dooranayaan oo aanu hubantiya. Markaa werwer kama qabno inaanu tartanka ka gallo. Xisbiyada kalena waxaanu ku gubaabinaynaa inay iyaguna tartanka ka qayb galaan. Runtii xisbiga UCID waan ku hambalyeynayaa shalayto inay naga soo horreeyeenba oo ay soo gudbiyeen wixii ay guddidu ka codsatay. Xisbiga kale Wadanina sidaas leeg baan rajaynaynaa inuu isaguna ka soo qayb galo oo aanu tartankaa saaxadda ah saddexdii xisbiya dalkan hogaamin lahaa halkii ay ka soo bixi lahaayeen waa arrintanaa maanta wadaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhugmatiska iyagiina saasuu ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.